Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Khamiisa, taariikhduna waa 15-ka bisha May sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka saakay ku faahfaahin doonaa. Trump oo maraya gabagabada booqashadiisii ugu dambeysay ee wadanka Qatar, isagoo saacadaha soo aadan si weyn looga sugayo in lagu soo dhaweeyo mar kale magaalada Abu Dhabi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey booqashada Trump iyo halka ay wax u marayaan barnaamijka ayaanu ku faaqidi doonaa. Netanyahu iyo Maraykanka oo meel aada u xun kala jooga, iyadoo Netanyahu la sheegay inuu diiday qorshe kasta oo ay Maraykanku keeneen oo lagu dhammaynayo dagaalka Gaza. Haddaba xaaladdu waa sidee? Netanyahu maxaa u qorshaysan? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Putin muxuu ka shakiyey maanta, iyadoo qorshuhu ahaa inuu tago wadanka Turkiga, halkaas oo uu kula ballansanaa inuu kula kulmo madaxweynaha Ukraine. Haddaba maxaa isbedelay shakiga soo galay Putin? Putin ayaa sheegay inaanu isagu u socon Turkiga, balse uu u dirayo rag sare. Haddaba warar kala duwan oo laga sheegayo sida ay wax u jiraan ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub haddii ay soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogaha iyo macluumaadkan oo dhammaystiran. Haddii kale waxaad kala socon kartaa qeybta hoose ee commentiska, fariinta ugu koreysa ayaa ku dhufanaysaa, toos ayaad barnaamijkan iyo macluumaadkiisa u daawanaysaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.